Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantii booxan dilan kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay welinayeen xubno ka mida golaha wasiirada oo socdaal shaqo ku jooga dhowrkii cisho laga soo gudbay magaalada Boorama, oo kormeer ku maray qeybo badan oo ka mid a goobaha ay ka soconayeen mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo mar kale ku celisay xilliga la qabanaya doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo baaqday. Maxay tahay sababta madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi hore loogu aasay kadib markii dhowaan uu ku geeriyooday maxkamad ku taala magaalada Qaahira? Warbixin ayaan idinka haynaa. Muxuu daaranaa kulankii saaka dhex maray hogaanka ugu sareeya xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo komishanka doorashooyinka ee Somaliland? Warbixin ayaan idinku soo gudbin doonaa isla inta warkaygu soconayo. Balse qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga maamulka ee maaliyadda kadib markii kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka. Wariyahena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Ay u dhacday sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka. Waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada.
Kulanka 20aad ee kalfadhiga shanaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxaa lagu meelmariyey sharciga maamulka maaliyadda Soomaaliya. Xildhibaano gaaraya 135 xildhibaan ayaa haa ugu codeeyey sharciga, ma jirin cid ka aamustay. Lix xildhibaan oo ka mid a Golaha Shacabka ayaana diiday, sida uu ku dhawaaqay codeynta kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa ogolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa ka mahadceliyey meelmarinta sharcigan maamulka maaliyadda, isagoo tilmaamay inuu ahaa sharci muhiima. Waxauna sheegay in xildhibaanadu ay ku mahadsan yihiin meelmarinta sharcigan.
Oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda. Aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usii mahadnaqayaa gaar ahaan guddida maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo in badan usoo jeeday. Waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye sharcigaasi sida uu yahay aad ku ansixiseen inaan annaguna uga shaqayno oo ku hirgelinno waxyaalaha waddankani u baahan yahay. Wuxuu noqon doonaa sharcigan oo muddo dheer soo socday. Maanta waxay noqon doontaa taariikhdu maalin ay qori doontay noqon doontaa sharcigaasaan ku socon doonaa aad ansixiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan maanta ayaa furitaankiisa saacado badan la raajiciyey, waxaana ballantu ahayd inuu furmo 10kii barqanimo, inkastoo 1da duhurnimo kalfadhiga uu furmay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana arrintaasi carag ka muujiyey, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada iska maqan in kulamada ay soo xaadiraan, iyadoo la yeeriyey qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka maanta ka maqnaa. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ay welinayeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa kormeer dheelina kusoo maray halka uu xilligan marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kormeer indhaindhaynaha ku soo maray gegada diyaaradaha ee magaaladani Boorama ee Aadan Isaaq International Airport oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dhisme iyo dib u habayn.
Kormeerka waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kormeer kala duwan kadib waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay badhasaabka gobolka Awdal, duqa Boorama, maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo maareeyaha hay'adda duulista.
Iminkana wixii kale aan qabanayno diyaar baan nagu nahay. Meesha waan ku soo dhimannay, istaanbi baanu ahayn habeenay maalinba, waan ka hadlaynay, cadowga waan ka ridaynay. Haddaad nagu soo booqateen oo wax noo qabanaysaan, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leh.
Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejinno kaabadihii iyo siligiiba si uu safetygu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaraddu u soo fadhiisan karto iyadoo nabadgelya.
Hadalku intaas horuu ku dhan yahay. Annaga gobol ahaan waanu iska warhaynaa. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la ii imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay. Madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda wax ka hayey. Madaxweyne ku-xigeenku maanta isagoo jooga, hadalku wuxuu ku dhan yahay wax airportku leeyahayna la qaadan maayo, wax beeraa dheeraada oo airport ka qaadanayaan.
Guduwaha ama mas'uuliyiintan airportku waxay nooga soo warbixiyeen beeruhu dhammaantood inaanay caqabad ku ahayn airportkan, laakiin in kooban ay tahay hadduu la hidhaa. Taana innagoo ishor fadhinaa oo si very positive uga fikirayna inaannu airportka message khaldanina inuu baxo ma aha, iyadoona khilaaf jirin, iyadoo airportku shaqaynayo, inay beeralaydu bixiyaan information khaldan oo aanan meesha oolin oo airportka iyo horumarkiisa damage garaynaya, annagu waannu ka soo horjeednaa, mana ogin.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaaladani Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda u diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berri tool ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabayaa, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaankii u lahaa garoonku, in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysa, madax iyo mijaba inagoo joogna waanu wada joogaynaa, laakiin saa markaa maanta.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Guddoonka aqalka baarlamaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta u baaqday kulankii xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, se warbixinta warkayna ugu soo daruuriyeena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulanka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu ballansanaa in akhrinta saddexaad la mariyo dib u eegista xeerhoosaadka golaha aqalka sare ayaa kooram la'aan u baaqday. Xilli ay dib u eegis ku socotay xeerhoosaadka golaha aqalka ayaa guddoonka golaha waxa uu cabasho ka muujiyey kala maqnaashaha sanatarada qaarkood oo caadaystay inaanu kulanka soo xaadirin. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay arrinkan.
Dadka qaarna inay yimaadaan aroortii sidii loogu talagalay, dadna ay iska maqnaadaan oo markay rabaan u yimaadaan, xaq maaha. Waxa weeye hadda kadib oo maanta laga bilaabo 10-ka 4ta subaxnimo, horta shirka waxa weeye in la yimaado 9-ka. 4ta markay taagan tahay, haddii uuna kooranku buuxin, hal saac baa lagu daraya. Haddii uu ku buuxsami waayo, maalintaa shirku wuu baaqanaya. Waxaana weeye hadda xogeynta waxaan leeyahay, waxaa la qorayaa inta timid ee soo xaadirtay, inta maqanna gaar baa loo qoraya. Marka intaa kadib maanta halkaasuu shirku inoogu xiran yahay, dib baan u dhignay. Waxa weeye berri maxay noqonaysaa? Kolka Sabtida ayaa shirkan isugu imanaynaa. Wakhtiguna waa 9-ka in la yimaado, 9-ka in la yimaado, macnaha 9-ka ilaa 10-ka waa inu kooram ku buuxsanaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Soomaaliyana waxay mar kale ka hadleen Xilliga ay qarsoomaysa doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo warbixinta faahfaahinteeda inoogu hayso waryaheena Kifeye Daahir Ibraahim.
War qoraal ah oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa mar kale looga hadlay waqtiga dhacaysa doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba mudaxileedka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo warkan uu kasoo baxay ayaa sheegtay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in muddadii xilhaynta dastuuriga ee madaxda maamulka Galmudug ay ku eg tahay 4ta Julaay ee soo socota, sidaas darteed uu ku baaqday shirweynihii dib u heshiisiinta oo lagu xaliyo arrimaha Galmudug, kaasoo ay isugu imanayaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka, laguna magacaabo guddi farsamo oo qabanqaabiyo shirweynahaas. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale loogu baaqay madaxda Galmudug inay la yimaadaan midnimo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo tixgelinaysa muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4ta Julaay 2019, waxay soo jeedinaysaa in si degdeg ah looga wada shaqeeyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo inay ku qabsoonto nabad iyo hufnaan. Ugu dambeyntii, waxaa bogaadin mudan dalada wadajirka ah ee bulshada waxgaradka Galmudug ay ku bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinkooda ku aadan Galmudug horumarsan oo ku jiro midnimo iyo hanaqaad. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli weli ay taagan tahay khilaafka ka dhex jira madaxda maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, waxaana qoraalka wasaaraddu kusoo beegmayaa xilli Madaxweyne Xaaf uu ka biyo diiday in doorasho la qabto, isagoo ku doodaya in muddo xileedkiisu uu ka bilowday heshiiskii Jabuuti ay la galeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hadda ku biiray maamulka Galmudug. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey eeda ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Soo warbixinta faahfaahinteeda inoogu haya waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Shirkani jaraa'id ay ku qabteen xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen qalab cusub oo lagu galayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kaasi oo ah mid cusub islamarkaasina ka casrisan kii hore ee lagu galay doorashadii madaxtooyada ee hore u qabsoontay. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyo Siciid Cali Muuse, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa barbilow sidan sheegay.
Waxaanu rabnaa halka inaanu ka sheegno inaanu maanta halkan kulan weyn xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka aanu ku qabannay, kulankaasi oo aanu isugu yeedhnay dhammaan dadka daneeya arrimaha doorashooyinka, haddii ahaan lahayd xisbiyada qaranka, maxaa tahay golaha wakiilada baarlamaanka oo iyaguna dabcan sharciga diiwaangelinta ee arrimaha ka shaqeeya. Waxaanu isugu yeedhnay ururada bulshada iyagana qeybo ka socda halkan. Markaa waxaanu ka qabanay iyo ururada bulshada qaarkood, maxaa ahayd, halkan waxaan ugu yeedhnay si aanu u tusno, aanu ugu baraarujinno hawshii uu Komishanka Doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada 2017-kii. Intii ka dambeysay ilaa 2019-ka maanta aynu joogno, waxaanu ka shaqaynaynay hawsha maxaa ahayd casriyeynta qalabkaasi oo lagu geli doono qalabkaasi diiwaangelinta wakhtiga ay kasta haba dhacdee. Waa ogeedeen oo markii waddankan laga qabanayay maxaa diiwaangelinta hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay. Tii baanu sii casriyeennay maanta. Markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hanaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaangelin. Arrintaas ayaanu maanta usoo bandhignay. Waxaanu siinay shirkado fara badan oo caalami ah ayaanu markaa hawshaasi aanu tixgelinay. Shirkadihii waxay noo soo direen khubaro caalamiya iyaguna oo nagala shaqeeyey. Tan u dambeysay iminka aanu gallay waxaa khubaradu ka timi South Africa, dalka Koonfur Afrika, oo ay hadda markii u dambeysay aanu toddobaadkan aanu ka shaqaynaynay. Marka Komishanka Doorashooyinku Qaranku haba yaraatee hawshaasi kama nasan oo ilaa waqtiga kanna hawshaasi aanu ku jiray. Maanta marka Komishanka Doorashooyinku Qaranku wuxuu ku faraxsan yahay in ay ku guulaystay in maanta mar allaale marka diiwaangelin la qabanayo in aanu u diyaarnahay oo sidii hore si ka fudud ay u qabsoomayso. Weliba waanu sii wadnaa inta diiwaangelin kale la gelayo.
Waanu sii wadaynaa hawsha ilaa inta aanu joogno annagu commission ahaan, waanu sii wadaynaa hawsha, waanu sii diyaarinaynaa, waanu sii casriyaynaynaa, weliba waanu soo bandhigi doonaa mar kaleeto oo aanu arrintaasi aan ku hagaajina. Waxaanu kala
Guulaysigeenu ku guulaysanay waxyaabihii ka soo baxay baanu dub isugu yeedhnay dadka daneeya doorashada ama diiwaangelinta oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran. 2018-kii February, March baanu qabanay, halkan ku qabanay waxa la idhaha lesson learning ama duruustii laga bartay diiwaangelinta. Waxay markaa feedbackii aanu ka helnay ama warkii aanu ka helnay ama commentskii aanu ka helnay xisbiyada iyo civil society-ga iyo dadka daneeya oo ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan qaadhaanbixiyaashu, ayaa waxaanu ku dabaqnay inaanu tayadii kor u qaadno iyo hanaankii diiwaangelinta oo wixii ka dhinnaa aanu ku soo darno. Waxaa kaloo ku jirtay in qalabka ama systemka ama nidaamkaynu qaadanay uu noqdo mid waara oo mustaqbalka sii socda.
Dhanka kale, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo sidoo kale afhayeenka komishanka doorashooyinku waxay ka hadleen sababta ay xilligani uga soo qaybgeli waayeen xisbiga mucaaradka Wadani kulankani ay isku yeedheen labada xisbi iyo sidoo kale hay'adaha inta badan ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay, saddexda xisbina dhex baanu nahay. Annaga waxaa naga go-an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkiiba inaan u diyaarino. Waanaan u diyaarinay, waanaanu la xidhiidhnay saddexda xisbiba. Saddexda xisbi markaa dee iyagaa ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanaya, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada qalabkan aanu casriyeynay. Iyagay ahayd inay yimaadaan, su'aale naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan. Xisbi iyo institution u shaqeeya. Marka waajibaadkayga anagu waanu gudanay, telefoonna waanu dirnay, waraaqna waanu qornay. Ikhtiyaarka dee xisbiyadu iyagaa leh, laguma khasbayo.
Dhanka kale, Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay maadaama xisbigii Wadani uu diidan yahay komishanka xadda jooga, sababta ilaa haatan ay uga huleeli laayihiin ama ay uga tegi laayihiin, islamarkaasina ay xilalkani u banayn laayihiin.
Qaranka mar horaa laga saarayba, waayo markay go'aamiyeen guurtigu in 12-ka December doorashadu dhacdo, annaka mandate-kaygu wuxuu ku egiyey 29-ka November. Intaa mandate-kaygu ku egyahay qaranka waanu shaqeynaa, shaqadii qaranka waanu qabanaynaa, waanaanu shaqeynaynaa, laakiin way ka baxsantay doorashadu. Annaka mandate-kayganu joognaa, waqtiganu joognaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka u cidin jireen Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa wadajir faahfaahin uga bixiyey kulan ay la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ay la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxay qaybo ka mid warfidiyaanka kula hadleen halkan uu afaafka hore ee xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulanka ay la qaateen komishanka, iyagoona dhanka kale ugu baaqay taageerayaashooda iyo shacabweynaha Somaliland inay isu diyaariyaan diiwaangelinta doorashada.
Shacbiga reer Somaliland waan ognahay, shacbigana doorasho way naceen, laa wax isbedeli waayen, nothing going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waan. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inoo ka faa'iidaysana qaladaadkii oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, adduunku wayna sugayaa, dadku wayna sugayaa, diyaar garooba waan leenahay. Doorashadii tallaabadii u horeysaa la qaaday, registrationkiisa aqsaa loo bilaabay insha Allahu tacala.
Komishinku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aad u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta la sii diyaariyo. Waa tii isha oo la sii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye la soo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta.
Weli daawadayaal, wararkaas halkaa kala socotaana waa xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda wariyaasha soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah loogana hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa xiritaanka shirka ka sheegay in xoolaha Soomaaliya la gelinayo caymis si loo badbaadiyo xilliyada dhibaatooyinka ay jiraan.
Adduunka oo ay soo jeediyeen sidii caymis loogu samayn lahaa xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wakhtiyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay dhacaan, siday ugu badbaadi lahaayeen. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, aragtida fog ee istaraatiijiyada ay daboolayso mustaqbalka iyo soo nooleynta sektarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, nafaqada iyo wax soo saarka xoolaha. Saddex, u helista xoolaha daaqsin iyo biyo nadiif ah iyo calaf ay cunaan. Afar, caafimaadka xoolaha iyo xakamaynta cudurrada halista ah ee xoolaha ku dhaca. Shan, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa suuqyada jira, kuwo kaloo cusubna loo abuuri lahaa. Lix, wax soo saarka xoolaha iyo ka faa'iidaysigooda. Toddobo, daraasad loo samaynayo caymiska xoolaha Soomaaliyeed si looga badbaado wakhtiyada abaaraha ay dhacaan, sidii loogu badbaadin lahaa.
Dhanka kale, wasiirka xanaanada ayaa xusay in shirkan qodobadii ka soo baxay uu maalmaha soo socda u geyn doono shirka golaha wasiirada si xukuumadda ay u meelmariso.
Waxaan u howlgeli doonaa, gaar ahaan wasaarad ahaan, sidii macluumaadkii la aruuriyey saddexdan maalmood loogu dari lahaa istaraatiijiyada, wixii halkan ku soo baxayna aan u horgeyn doono golaha wasiirada, sidii uu inaga codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalintii dhoweyd markuu halkan noo daahfurayay shirka uu aan ka ballan qaadnay markii howlahan ay soo gabagaboon oo fikradihiin iyo wixii dhan laisugu soo dubarido in la horgeeyo xukuumadda si ay markaas u noqoto istaraatiijiyad Soomaaliyeed oo laga wada tashaday, taasoo 10-ka sano soo socda laga bilaabo 2010 ilaa 2020 waddankan horumarintiisa xoolaha ay ka shaqayn doonto xukuumadda, iyadoo la kaashanaysa qaybaha kala duwan ee ay khusayso.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Gacan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland ayaa ka difaacay dhaliilo loo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waryahana Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, xildhibaan Gacan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo si gaara maanta ula hadlayey telefishinka caalamiga ee Somali Cable, ayaa ka hadlay shirka ay qabsanayaan beelaha dega bariga iyo galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo maalmihii ugu dambeeyey uu shirkaasi soo ifacayay hadalhayntiisu. Xildhibaanka ayaa tilmaamay xilligan inay Somaliland ka jirto nabadda lagu caanamaalay tan iyo markii ay Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ku dheeraaday horumarka qaranka Somaliland iyo sidoo kale in Somaliland xilligani ay dhabaha saartay guushii horumarka.
Waxaanad moodaa dalka inay xiisad iyo xamaasad ku beertay shirkan la hadalhayo. Shirka anigu qabsoonkiisa iyo qabsoon la'aantiisa midnaba kama hadli karo. Shirkaa marnaba ka hadli kara anigu mihi. Cid baa ku shuqul leh, guddi baa reerku leeyahay. Guddidaa Garxajis waxay ka garato hadduu qabsoomayo haddaanu qabsoomaynba iyadaa ku shuqul leh. Shalayna suldaankaygaa iftiimiyo, wuxuu yidhi shirku siduu ku soo baxay heshiiskii labada beelood ee Ceel Afweyn buu ahaa. Isagu waa qabsoomaya iyo muu qabsoomayn midna ma leh, iftiiminunbuu ka geystay. Shirkaasu waxaad mooddaa inuu dalka xiisad ku abuuray. Dalkana colaadi ka dhici mayso. Qoladiinan wariyayaasha iyo cid waloo Soomalilaynaba waxaan u sheegayaa, dalkanu waa nabad. In waloo islahaa halkaasaa colaadi kaaga imanaysoba labada go' isku laabo. Dalka nabad weeye, colaadiguma maqnayn annagu. Dowladdana haddii aanu yar ka tirsanayno, daw baanu kaga maqannaye, xumaan uguma maqnin. Daw baanu kaga maqannahaye, xumaan uguma maqnin. Waxaa ka markhaati ah shirkii uu madaxweynuhu ku qabtay madaxtooyada ee layidhi nabad baanu ku haynaa, colaadi ka dhici mayso, laakiin midida daabkeedii adaa haya, sidaa doonto wax ka dheh.
Halkaasay arrintu ku dhammaatay. Cid wal oo Somalilayna ama cid baamistariya ama cid kastoo dalkan wax ka dhamaysaba waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland waa nabad, colaadina kama jirto. Inamo dibaddaa ka qaylqayliya hadday jiraanna kulama soconno colaadda. Dalka xabad laguma bedelayo, fartaa wax lagu bedelaya. Ciddii xabad le nagula shuraakoobow, kugula shuraakoobi mayno. Farta inaynu wax ku bedelno aan ku shuraakowno. Haddaanu Waddani nahay, haddaannu qabanno hoggaanka, anaa kaadidayda soo cabi jiri mayso. Markaasaan ugu bishaarinayaa cid kastaba.
Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, xildhibaan Gacan, ayaa sidoo kale ka difaacay eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey uga imanayay xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, waxaanu yidhi:
Tahay colaaddaa Ceelafweyn 3 sannadood bay soo socotay. Intii Siilaan yahayena iyay bilaabantay. Intaa dowladdu marna qof kumay xidhiidhin, intaa marna may odhan beeshaasaa wadda. Anigu Buur Madow ma eedaynayo, cidda eedaysanayna lama jiro. Waxaan leeyahay arrintaa dowladdu way ogeyd maalintay bilaabantay, halkay ka bilaabantayna way ogeyd, halkay maanta taagantayna way ogeyd. Dowladda waajibo badanoo seegay baa jira. Kii Gudabiisay ee lagu laayo halkaa may soo qabanin, kan u dambeeyey ee qolada Baho ay geysteen may soo qabanin. Intaba dowladdaa looga fadhiyaa. Hadday maanta Buur Madow taarget ka dhigato, anigu kuma raacsan.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay magaca jeegaanta ee sanadihii ugu dambeeyey si weyn bulshadu ay u falanqaynayeen cidda samaysay iyo halka uu ka yimid. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Taalla jeegaan baa jirtay, laba beeloodoo waaweyn bay isu tegayaba oo Subeera Waliyo Habar Jeclo. Jeegaanta yaa sameeyey? Beelweyntan Habar Jeclaa samaysay, beelweyntan Habar Jeclaa samaysay. Beelweyntii Habar Jecla hadday maantana tidhi walaalka iyagii kaleaanu bogsiinaynaa oo aannu wada shiraynaa oo isku daaq baanuna oo isku dal baanuna oo isku deegaan baanuna oo dhaleeyaanuna oo meella kuma kala tegi karro, hadday maanta soo jeediyeen, waxa cuqdad loo gelinayo labadaa loo kala ilaalinayo ma garan karo.
Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, xildhibaan Gacan, ayaa sidoo kale ka hadlay ka xisbi ahaan doorkaan la hilmaami karin xilligani ay ka taagan yihiin xadhiggii xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo 2 cisho ka hor xorriyaddiisa dib u helay. Waxaanu tilmaamay in xadhiggiisu ahaa sharci darro, isla markaasina ay xukuumaddu sifihii xadhiggaasi ay martay qalad ahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xildhibaan Dhakool uu qalad ka galay qaranka, balse ay ahayd in ay tallaabo ka qaadaan xildhibaanada baarlamanka Somaliland, balse ay xukuumaddu u weydaaratay arrintaasi.
Dhakool waa la xidhay, waa xubin baarlamaana. Waan ka xumay xidhka anigu. Dhakool hal midha buu dembi ka galay, halkaa midhana isagaa xildhibaanku ahaa. 18-ka May buu dembi ka galay oo ka dhigay wax reer leeyahay. Maalintii la magacaabayena Somaliland oo dhan burcay tubnayd, suldaankiisa koowaad baa joogay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Odayaal waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaana ka tirsan gobolka Saaxilna waxay ka difaaceen eeda loo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Soo warbixinta faahfaahinteedana ugu hay waryaheena Xamse Axmed Ciid.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, cawqaasha, dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka beriga Saaxiil oo subaxnimadii saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa taageero ballaadhan waxay u muujiyeen shirkii uu ku dhawaaqay Boqor Cismaan Buurmadow, iyagoo sheegay inay guud ahaan ay taageersan yihiin shirkaasi. Geesta kalena waxay eedeymo culus u soo jeediyeen xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Dhalin jirtay hawshaadii sidii baad u sii wadanaysaa, waanad ku mahadsan tahay, waananu taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ta kale waxaan ka hadlaya oo kale ninkaa isaga ee Tiimbaro la yahdo ee gobolka Sanaag, ninkaasi hadal qof bini aadan ama qof uu ku yidhaahdo mu odhanin, si bay ka noqotay, isaga laftiisu gadaal buu iska soo sixi doonaa. Waxaan kaloo aan leeyahay in boqorku waa boqorkayagii, waa madax dhaqameed, waa boqor haybad iyo sharaf iyo karaamo naga mudan. Haddii ay tahay Hawshaa iyada ahayd uu soo cilaamiyey waa miduu ku mahadsan yahay.
Shirkaa uu iclaamiyey haddaanu nahay gobolka Saaxil waanu taageersannahay, waanaanu soo dhowaynaynaa qaybtiisa bariyo qaybtiisa galbeedba. Annagu diyaar baanu nahay mar allaale iyo time allaale timekii la qabtaba. Ta saddexaadna waxaa weeye, nimankan leh boqorka wax ka sheegaya, horta madaxdu meel walba way joogtaa iyo salaadiinta iyo cawqaashu, dee in wax laga sheego waa xaaraam. Waayo dee qof yaroo shaksiya haddaad loo arko waa mid subxaan Allah. Sididaada mayo dhuldhacaaga hubsa baa la yidhi. Sixin wuxuu sheeg sixir ka daran. Boqorku waa ninka isu soo jiidaya beelaha ay wax ka dhexeeyaan ama wax tabanayaan.
Dowladduna u aragtay inuu arrinkaas qalloocan yahay ayaanu u nimi halkan inaanu saxno. Dowladda horta marka hore Somaliland waa soo dhaweynaynaa, waana salaamaynaa, waana taageersannahay dowladda iyo jiritaanka Somaliland. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan madaxda Somaliland, madaxweynuhu maalin dhaweyta wuxuu ka hadlay inuu teleefon ku hagayo colaadda ka socota gobolka Ceel Afweyn. Barasaabka gobolka Sanaagna adigu arrintaa mid lamida buu ka hadlay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda Somaliland inaanay ahayn madaxdu inaanay waxaa geyin in hadalka madaxda la caadifadeeyo oo la cusureeyo oo xagga wanaagsan loo akhriya, laakiin xagga xun aan loo turjumin. Boqorku sidaa uma wadin, waxa uu waday in dadka lagu turxaan saaro oo laysu yimaado oo la isgacan mariyo. Somalilandna shirbeeleed bay marka horeba ku isman tahay. Shirbeeleedku waa kii Somaliland lagu soo dhisay, aynu halkaa ku gaadhnay ee aynu ku faa'iidnay. In maanta la cusuriyo la yidhaahdo marka madaxdu ku baaqdo si kalaa wax loo wadaa oo weliba madaxdu u aragto, waa arrin ayaan daraa.
Ayaa keenay haddii aanu nahay beesha bariga gobolka Saaxil inaannu taageero marka koobaad shirka uu ku dhawaaqay Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Marka labaad waxaanu taageersannahay, dee qudhiisu kuma dhawaaqin oo keliya, beelaha kale laftigooda aanu shirka wada leenahay ee walaalaha nahay ee dhaliyada nahay laftoodu way ku baaqeen, sulaadiintii guud baa ku baaqay. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayna oo u soo dhaweynayna. Shirkaasuna waxa uu dawo ka yahay, marka koowaad waa shir annagu aan u aragnay inuu soo dhaweynayo abtinimadayadii, wada oolaanshiyahayagii, dhalashadayadii iyo jiritaankayagii iyo mataqaanaa inuu soo dhaweynayo baan u aragnay.
Gobolka Saaxil taageerada boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaanu ku taageersannahay oo boqorka iyagii ah. Waxaanu taageersannahay shirka uu iclaamiyey ee Boqor Cismaan uu iclaamiyey ayaanu taageersannahay. Waxaanu cambaareynaa ninka la yidhaahdo Tiimbaro ee barasaabka gobolka Sanaag hadalladii ka soo baxay. Hadallo guddoomiye ma ahayn. Waxaanu leenahay hadallada xaal ka bixi. Waxaanu leenahay adka leeyahay meel baad ka dhacday. Waxa weeye boqorku aflagaado wax la aflagaadee ma aha. Boqorka boqorrada weeye, boqorka Geeska Afrika weeye, boqorka Somaliland weeye, boqorka Habar Jeclo weeye.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaan uga gudbayaa arrintaa. Wuxuu yidhi Boqor Cismaan wuxuu wataa maleeshiya beeleed ah, tignikuu samaysta. Waa sheeke af ka weyn. Anigu markuu ninku yahay barasaab waxaan u aqaan madaxweyne gobol. Hadalkaa muu lahayn, raaligelinaha ka bixiy ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee beesha daras ku baqday ana xaalkaa siiyey, bulshaweynta Somaliland ana xaal ka siiyey. Muuse Bixi halka mid baan leeyahay, Mudane Muuse Bixi aniga farba waa iga jebiyey, wuxuuna iga jebinayay Muuse Bixi gurud iga jebinayay.
Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Wiil 8 jira oo dishooday xanuunka kansarka ayaa waalidiintiisu ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale muxsiniinta kale inay kasoo caawiyaan. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Waa hooyo Faadumo Cismaan oo dhashay wiilkan yar ee idiin muuqda. Cabdulaahi Ibraahim waa 8 sano jir ku sugan Muqdisho oo muddo la xanuunsan cudurka kansarka. Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi oo ah wiil yar oo mustaqbal leh ayaa waxa uu bilooyin la nool yahay cudurka kansarka. Ma seexda mana harsada habeen iyo maalin xanuunka haya dartiisa. Faadumo Cismaan Mayow waa hooyada dhashay dhibana Cabdulaahi.
Wiilkan yar xanuunkan in muddo ayuu hayaa.
Dhakhaatiirta Soomaaliya waxay ii sheegeen inaan waxba wadanka looga qaban karin. Marka waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed oo wax iga roon inay wax iigu qabtaan. Muddo 7 bilood intaas waa la tacaalayay, dhakhaatiirtana waxay dhaheen wax ma looga qaban karo. Qoortuuna ka hayaa, wadankan wax ma looga qaban karo. Walaahi inta wadankan gudihiisa waa la tacaalay, midda banaanka awoodeeda ma dhamo. Madaxda dalka sida madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Intaasaa rabaa intay wax iigu qabtaan wiilkeyga mustaqbalkiisa si ay iigu badbaadiyaan.
Cismaan Mayow waxa uu awoowo u yahay dhibane Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uu ii sheegay in xanuunka haya wiilkiisa ay habeen iyo maalin la walbahaareen, waxaana awoowe Cismaan Mayow uu la ilmeeyey xaaladda uu hadda ku sugan yahay wiilkiisa.
Gabadhayda Faadimo Cismaan Mayow Xaaji dhashay, wax maanta aan gacanteeda ku jirta male. Iyadan xaaladeeda Ilaaha iska og, waxay haysata male. Gabar yaroo iska masaakiin waaye. Wiilkana ay qaban waa kala tageen, waxan gacanteeda kuma jiro, ehelkeedana wuxuu haysta male. Ani waxaan ka roonaa maanta aan ugu taakuulay kara ma jirto. Ummadda islaameed, ummadda islaamka meel walba ay ku nooshahay, dalka iyo dibadda, wiilkan waxaan ka codsanayaa islaamnimo iyo ummadda Nabi Maxamed muslimnimo ay wax noogu qabtaan dalka iyo dibadda. Intan wax looguma qaban karaa lahay, dibadda wax loogu qaban karaa. Waxaana iga codsanayaa islaamnimada ku jirto diinta islaamka, muslimka, ummadda Nabi Maxamed, islaamnimo cunugaas aa maanta noloshiisi ayatiinkiisi Ilaahaa badbaadi kara ay i badbaadisiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa shaki fara badan laga muujinaya sababta loo dadejiyey madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi oo dhowaan ku geeriyooday maxkamad ku taala magaalada Qaahira. Faahfaahinta warbixinta waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdifatax Macali Nuur Qayska.
Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad oo geeriyooday isagoo ku sugan maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ayaa maalintii shalaya si deg dega loogu aasay beriga magaaladaasi, arrintaasi oo shaki badan laga muujiyey. Aaska marxuumka oo loo diiday inay ka qayb galaan eheladiisa iyo dadweyne kale ayaa la sheegay inay janaase ku tukadeen qaar ka mid ah qoyskiisa oo xabsiga kula xirnaa, waxaana xilliga la aasayay ilaalo ka hayay qaar ka mid ah ciidamada amniga Masar oo aada u ilaalinayay dhaqdhaqaaqa goobta lagu aasayay ee ku taalla bariga magaalada Qaahira. Mid ka mid a wiilasha uu dhalay oo lagu magacaabo Axmed Mursi ayaa sheegay in hab aan wanaagsaneyn loo duugay aabihiis, islamarkaasna ay aada uga xumaadeen sida ay dowladda militariga Masar ay ula dhaqantay qoyskiisa. Axmed Mursi ayaa xaqiijiyey in aabihiis lagu aasay qabuuraha ay ku duugan yihiin inta badan hogaamiyaasha ururka Akhwaanulmuslimiin. Axmed kama uusan hadlin shakiga laga muujiyey sida deg deg ee loo aasay aabihiis, balse waxa uu ku gaabsaday inay aada uga xun yihiin sida ay wax u socdaan. Wargeeska The Independent ee ka soo baxa dalka Britain oo soo xiganaya ilo xoogaala ayaa sheegay in ciidamada Masar lagu tuumayo inay ka dambeeyeen geerida madaxweyne Maxamed Mursi, waxaana lagu eedeeyey in ciidamada ammaanka ay muddo 20 daqiiqa ka hor inta aan maxkamadda la keenin madaxweyne Mursi ay ku hayeen goob hoose oo dhulka ah, taasi oo keentay in naqaska uu ku dhego ayna soo dedejiso geeridiisa markuu maxkamadda yimid. Wargeyska ayaa sheegay in xogtan uu ka helay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Xadaad oo saaxiibo iyo qaraawo dhow ay yihiin madaxweyne Maxamed Mursi. Cabdulaahi Xadaad ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in mid ka mid a waardiyaashii maxkamadda uu bilaabay inuu ka argagaxo wixii dhacay, islamarkaasna waxa uu bilaabay inuu dhulka ka qaado madaxweyne Mursi isagoo waardiyihii dalbanaya in la saacido, laakiin ma jirin cid dheg jalaq u siisay oo maxkamadda ku sugnayd. Daqiiqado markii dhulku yaallay madaxweyne Mursi ayaa dadkii ku sugnaa maxkamadda waxay bilaabeen inay qayliyaan, iyagoo iska dhigaya inay ka xun yihiin waxa meesha ka dhacay. Durbadiina waxay dalbadeen ambulance si madaxweyne Mursi loogu qaado, laakiin wax walba waa ay soo dhammaadeen markii madaxweynuhu wadnuhu istaagay, ayuu yidhi Cabdulaahi Xadaad. Khubro kale oo dhanka caafimaadka ayaa iyaguna sheegay in madaxweyne Mursi markii la keenayay maxkamaddu uu aada uga cawanayay cudurro ay ka mid yihiin sokorta iyo dhiigkarka oo xilligaasi ay aada u kacsanaayeen heerkooda. Wargeyska The Independent ayaa dhanka kale sheegay in ay la xiriireen wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar si ay wax uga weydiiyaan eedeynta loo jeediyey ciidamada ammaanka ee ku aadanaa inay ka dambeeyeen dilka madaxweyne Mursi, laakiin wasaaraddu ay ka gaabsatay inay ka jawaabto eedaasi.
Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabka u geeriyooday Mursi iyo sida loola dhaqmay intuu xabsiga ku jiray, walow dowladda Masar aysan weli ka hadlin baaqa ka yimid Qaramada Midoobay. Dad badan oo ku nool dunida muslimka ayaa aada uga argagaxay geerida madaxweyne Mursi, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweyne Mursi lagu dilay shirqool, islamarkaasna uusan si caadi u dhiman. Si kastaba, madaxweyne Mursi ayaa lagu xasuusan doonaa sida geesinimada leh ee uu uga hadli jiray dhibaatooyinka lagula kaco dadka muslimiinta ee ku nool wadamada caalamka, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Waxaana jirtay fariin uu madaxweyne Mursi uga tegay dunida muslimka, taasi oo micno ahaan maanta u muuqata in isaga loo dilay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Iminkii haatana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain iyo sidoo kale caalamka kale oo iskugu keensoo duwaray dawaryaheena Saalim Salaadoore.
Muddo 4 maalmood oo keliya ayaa magaalada London waxaa lagu dilay wiilkii shanaad. Arrintani waxaa xaqiijiyey ciidamada booliska ee magaalada London. Wiil dhalinyaro ayaa maalintii shalay galabnimadeedii saddex dhalinyaro ay iskugu tageen, iyagoo markaasi midi la dhacay. Ciidamada booliska iyo qolooyinka gurmadka degdega ayaa goobtaasi soo gaaray, laakiinse nasiib darro goobtaasi ayuu ku naf waayey. 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa maalin waliba wiil dhalinyaro ah waxa uu ku dhimanayaa jidadka waaweyn ee magaalada London, iyadoo arrintani aad moodo in ay dhalinyaradu ay markaasi iskaga daysanayaan. Ciidamada ayaa waxa ay gaaf wareegayaan magaalada gudaheeda, laakiinse weli nasiib ma aysan u yeelanin dhalinyarada wax dilaya in ay la kulmaan. Duqa magaalada London ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay goobta ay geeridani ay ka dhacday, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in culays badan oo haatan uu jiro, siiba dhalinyarada oo aad moodo in ay anshixii iyo wanaaggii ay ka tageen, noloshoodana ay ku bedeleen in ay xabsi ay ku jiraan ama ay markaasi jidadka ay taagnaadaan. Ninuu hadlayey xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay in ciladani aysan ahayn duqa magaalada London iyo ciidamada booliska, laakiinse uu dhibaatadan uu dusha uu ka saaray xisbiga Conservative-ka oo markaasi yareeyey ciidamada booliska, islamarkaasina ay albaabada iskugu xireen goobo badan oo dhalinyaradu galabtii ay isku mashquulin jireen. Mashquuliska ayaa haatan waxa uu isku bedelay in jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, ay noqoto goob maalin waliba laga soo sheego in wiil dhalinyaro ah uu ku geeriyooday. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Copa America ayaa waxa ay si xiisa le ay kaga socdaan wadanka Brazil, islamarkaasina habeenkii xalay ayaa cayaarahadu xiiso badan waxay dhex martay wadamada Bolivia iyo wadanka Peru. Cayaartaaseed cayaarahadu xiiso badan ayaa wadanka Peru waxa ay 3 gool oo ku dhani hal ay ugu awood sheegteen wadanka Bolivia. Cayaartii ay bulshada Latin America ay wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay wadanka Jaban iyo wadanka Jili. Cayaartaas ayaa 4 gool iyo eber waxa ay guusha ku raacday wadanka Jili. Gool ka mid ahna waxa u saxiixay cayaaryahanka Sanchez oo u cayaara kooxda Manchester United. Waa Saalim Saladoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Warbixinta warkaasi ee ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga, aniga iyo guud ahaanba ludanada igala qayb gala diyaarintiisa oo kale tabinta warkoo dhammaanteen oo isku.